Dalka dagaal buu galay, dowladda waa la kala diraya, taana iga qora, meel ku qorta. Dalka dagaal buu galay. Mideeda kale waxaan idinla socodsiinayaa, waa in lala shaqeeyaa. Maxay ahayd? Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa in lala shaqeeyaa. Mideeda kale Soomaalinimadana waa in Soomaalinimadii caatifada labay kala tahay. Dhulkan dhul waa dhul Soomaaliyeed, dhul maaragtay Isaaq gooni u leeyahay ma jirto. Yuhuudna dhulka ma soo dhigi karayo. Nin walbana sideeda waxaa fiican waa inuu ka hadlaa wixii jiro oo macquul ah oo maaragtay oo islaam ahaanna ay u tahay. Mideeda kalena waxaa laga soo horjeeda shacabka Isaaq oo dhanna ma ahane, waa xukuumadda. Afkiina waa inay toosisaan. Waa xukuumadda meesha u talisa oo dadka afduub ku xirtay oo wadaadadii xirtay oo dadka caburinayso. Shalay waxay ka hadlayeen Siyaad Barraana gumaaday, waana lagu soo duulay, waana la dhibaateeyey. Maanta dhibaatay hayeen. Koonfur bari bay dhibaateeyeen, dhibaatay ka geysteen, qof uma qabsan. Maxay ahayd? Wax walbaba dadka waa in baasha la kala qaadaa, waa yaana la fogeynin shacabka Isaaq keliya. Isaaq islama wada qabo, shacabka yaa la fogeynin. Waa inaad ka hadashaan oo baasha aad kala qaadaan oo siyaasad uga hadashaan. Waa xukuumadda ninkan uu wato, Ciro uu wato, iyo wixii daba jooga iyo wixii daba dhilif u ah iyo wixii Etoobiya la shaqeynayo. Waa dadka kala qaada baasha waxay tahay sideedaba, wax oga hadashaan wax macquula oo aqligal ah. Mideeda kale waxaad ogaataan Xasan Sheekh waddanka asagaa xukuma. Sida loo lahaa war dadkan ha lala hadlo, war ha la daayo, war ha la daayo bay waxay nagu shubi rabaan. Soomaaliya oo dhanba waxay ku shubi rabaan Yuhuudda. Hadalka dhayal dhayal ma aha. Annaga keliya doonayna un ma aha, waa Soomaaliya se u dhan tahay bay waxay ku shubi rabaan Yuhuud. Yuhuud annaga nooma talinaysa dee. Yuhuud hadday dhulkaaga caga soo dhigto, wallaahi inaan nabad ku joogin, nabadna kuma seexanaysid. Marka aniga waxaa soo jeedinayaa dadka yaa la fogeynin. Isaaq oo dhan lama wada qabo, dad baa la caburinayaa. Ogaada taas, ogaada. Xukuuma Soomaaliya o dhan waa inay ka soo horjeesataa xukuumaddan dadka caburinta ku hayso, xoogga ku haysato. Maamulka meeshaas ka jira, xukuumad dowlad wax la yidhahda ma jirto. Waa maamul isku sheega meesha jooga oo maaragtay dadka xoogga ku haysto oo wadaadadii xiray oo dadka caburiyey oo maaragtay intay Boorama tageen calankii Falastiin dadka qaatay xirxiray oo calankii Israa'iil gabdhaha u dhiibay oo dhibaatada ka shaqaynaya. Waa in bahalka la cilmiyeeya, hadalka la toosiyaa. Dadka ha fogeynina. Isaaq lama wada qabo, ogaada. Dadkiina meesha jooga caatifadda u hadlayna waxa la yidhahda Somaliland, Somaliland waxa la yidhahdaa dhul Soomaaliyeed, Soomaaliyana waa mid. Nebigiina ku saliya. Waxaad ogaateen dadkaas khaldamay waa in maaragtay ashahaadka loo qabtaa xukuumadda dadkii maaragtay Ibraahim Akoon wada. Waa inaad ogaataan dadkaas xuku wadaan. Wuxuu uu ka hadlayna hadda uu soo jeediyey waxqabad mu ahaa oo yidhi culamo baan soo waxaynaya oo isku keenaya, waa sax. Waa culammada waa inay ka hadastaa dadka shacabka iyo xukuumadda meesha joogto, yaan la isku qabanin. Marka waa idin salaamaya sidaad u wada dhantiinba, waa mahadsan tahay dooda macaan aad meesha ku qabato oo wanaagsan oo caatifadda aan lahayn oo maaragtay dadna aan maaragtay u exanayn. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way aad baad Xamaraawi u mahadsan tahay. Fagar baan siinaya. Way waa bashaashada inoo garaaco, qolka inoo shargaray siida.
Waan idin salaamayaa. Intaa kadib waxaan arkayaa in maaragtay fundamental principleski Soomaalidu uu lunsan yahay baan arkayaa. Shalay bay mala ahayd baan filayaa markii MAU da laga mudaharaadayey. Dhowr cisho kadibna Xasan Sheekh isagaaba tegeyba oo yidhi annagaaba idin siinayna wax walba ee nagaba daayaba, oo Xamar uu keenay Mira Sanaawi carruuro lagu laayay. Shalay bay ahayd. Maanta reer Banu Israa'iil, dowladda Israa'iil waad arkaysay, Somaliland baa ictiraafay siisay. Waxaad arkayaa 2 habeenka hortow haddana Xasan Sheekh wuxuu ka hadlayay Aljaziiru ka hadlayay. Waxa uu sheegay inuu xidhiir wanaagsan la yeelan doono barmadu yara gal, inuu xidhiir la yeesho ayuu dalbanayay Israa'iil laftigeeda. Tanaa ka mudaharaadaysaan buu Xasan isna dalbanaya. Kolka waxaan idiin arkaa dad aan mabaadi'ba lahaynba. Qofka taageersan arrinkan Xasan maanta waxaan arkayaa qof maaragtay mabaadi' asaasiya aan lahayn. Way wacantay qofku inuu mabaadi' asaasiya lahaado oo uu ka duulo, hadday midnimo Soomaali tahay iyo haddii jiritaan Islaam ay tahay. Way fiican tahay qofku inuu mabaadi' lahaado, laakiin halkan waxaad moodaa inay ka maqan tahay qadiyadaasoo dhamme aanay jirinba. Kow, waan duulayaa oo anaa dagaal galaya iyo waa la ii duulayaa waa laba kelmadood oo kala duwan. Haddaba halkaa fiirsada. Waan duulayaa oo anoo Soomaaliya ayaa waxaan ku duulayaa Somaliland oo aanan xadba lahaynba. Talamo diyaarada soo kacayo oo Somaliland kusoo degaya mise xagga Jabuuti bay ciidamada lagu soo dejinaya, xaggaas haddana laga soo gelaya? I don't know. Logistics male, strategy dagaal male, qaabka ay xataa dhaqaale xataa male. Waxaan qiyaasi karayaa oo aan hayaa xogtii ugu dambeysay 1.2 million Inay miisaaniyadda Soomaaliya ku baxday UN haysiisan tahay. Waxay yidhaahdeen boqolkiiba, bal hadda halkaa u fiirsada, Soomaaliya waxbaa idin barayaaye, waxaydaan aqoon u lahayn baa badanaa ka hadashaane. Waxay yidhaahdeen 98% waa lacagta caydha ee dunidu ku caawisa Soomaaliya, 1.2 million. Marka Soomaaliya inta soo gaaraysaa waxay noqotay, marka Xalane iyo lacagaha sidaa looga sii kala googooyo, waa $5 million, $500 million, $500 million. Hadda halkaa qabsada. Waxaan doonayaa inaan aqoon idin baro. 30kii sanaad qaxoontiga iyo dhibta ku jirteen baan doonayaa inaan idin baro inaan wax baranay oo waxaan oo dhanba jaamacada waxaan looga baxo. $500 milyan. Dagaalka one day, 2 day, 3 day, 4 day hadduu socdo, miisaaniyadda waddanka dhan gebigeeda 4 days bay ku dhammaanaysaa. Waa fact weeye. Dagaaladu dhaqaalaha waddanka hoos buu u ridaa. Waxa aan qiyaasi karayaa hal cisho ama 2 cisho, 3 cisho isku xigta, haddii Xasan Sheekh argagixisada la dagaalami kari lahaa, dhaqaalaha ay UN siiso, inuu Soomaaliya dhan ka saari lahaa. Laakiin ma awoodi karaya, maya, no way. Adayabaal baa la haystaa gebi oo dhan, waddanka walba waa laga soo qabsadaa, Xamar baa kaga soo hadhay. Waxaana kalifaya, hadda halkoo fiirsada, waddankii dhaqaale uu ku dagaalamaba male. Inta la siiya waxaa lagu magacaabo 1.2 million. Kolka marka nimankan Xalane joogaa siigoo goostaan, mushaaraadkii kharashkooda laga soo gooyo, waxaa lacagta Soomaaliya ku magacaaban tahay, laakiin waxaa kasoo gaaraa waa 500 milyan. Waxay noqotay lacagta cashuurta Muqdisho laga guro Banaadir waxay noqotay less than $30 million. Waxaad eegtaan miisaaniyadda aad ansixisaan Soomaaliya, baarlamaankiina balmarisaan, dib u eega oo bal akhriya. Halkaa markaad taagan tahay Somaliland bal soo istaag. Markaa waxaa halkaa kaaga muuqanaysa dhaqaalahaan awood aad ku dagaalantaba inaabad lahaynba, oo haddaad lahaan lahaydna Al-Shabaab dhulkaba may haysateenba. Waayahay, nin noolow la yiri, nin qurba jooga oo caydh ku qaata oo kale inaad ka tahay meesha uun horta ogow. Taasi wataa Somaliland soo istaaga. Malaa xalay intaa hurdeen war badan baa idinka maqanee. Sideed wadan baa horta Somaliland indirect ictiraafay, baasaboorada Soomaaliyana ka tuuray, baasaboorradii Somaliland fiisahana ku bixinaya. Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah. Malaa wararka internationalka ah ee newspaperadan iyo dunida caalamka malaa lama socotaane. Headlineka horta Somaliland u baaba saaranba. Sideed wadan oo Bangladesh ku jirto, Hindiya ku jirto, ayaa dhammaantood immigrationkooda wada fasaxay.
Waay.
Yara darasa walaal, aan si fiican yartaa ku yara sharaxa une.
Hal daqiiqa kugu daray, hal daqiiqa kusoo koobo. Waay.
Waayahay. Waan duulayaa horta halkaasay kaaga hadhayo. Awood dhaqaalena ma lihid, awood hubna ma lihid. Halkaagaas horta iska jirto. Waa la ii duulayaa. Yaa kuu duulaya? Jabuuti baa ii soo duulaysa iyo Turki baa ii duulaya. Dhaqaalaha halkaa qolooyinkaasaa Somaliland iiga dagaalgalaya. Okay, taa waan fahmay. Ha lagu duulay ee maxaa lagaaga bedelanayaabaa taalla. Dunidii maanta waxay isku wada qomomaynaysaa: war Somaliland maxaa noo ictiraafi weyne meesha istaraatiijiga ah ee halbowlihii Africa, Horn of Africa ah? Maxaanu u ictiraaf? Turkiga laftigiisaa isku canaananayay oo muxuu ka faa'iiday isagaa iminka doonaya xudxudasho inuu Somaliland dib u soo galo oo uu yidhaahdo at least balbes yar ha layga siiya halkan, anigana halkan ku noolahay waa dhul dunida oo dhami ay ugu baahan tahay. Ma aha wax anaad igu asturneyd, anaad sharaf igu lahayd, anaad karaamo igu lahayd, anaad qiima igu leedahay. Laga hadli maayo nin bannaan degani micno badanoo dunida kusoo kordhinaya kuma jirto. Muhiimaddu waa waxa weeye waa gacankan Cadmeed weeye.
Waay.
Gacankan Cadmeedna waa la garanayaa maanta halka muhiimadda taalo.
Waay, fadhi waa kugu soo celin.